Maxaa kaleeto marka soo haray? Dhaxalkii. Aayad ma jirtaa Qur-aanka ku jirta oo sheegaysa afar haweene inay ninka dhaxlaan? Hadda markuu nin afar ka dhinto, dhaxalka waa la qaybiyaa, mid walba qayb baa la siiya. Laakiin ma jirto aayadaha ka hadlaya dhaxalka hal aayad oo ku jirta oo dhahaya ninkan afar haweenuu ka dhintay, lianna nikaaxa nikaax soomaadan ogolayn baad isweydiinaysaa. Nikaaxa marka uu ninku nikaaxsanayo gabadha, gabadhan waaba gabar caruur agoona haysata oo ninkeedii jihaad uu ku dhintay. Taasaa waxay keenaysaa in ay ninkeedii hore dhaxashay oo aynay ninkan dhaxalba ku lahay. Ninkan hantida uu haysto gabadhan ayaa qayb ka ah. Marka uu dhinto, gabadhan oo keliya ayaa dhaxlaysa, zawjad ahaan u dhaxlaysa. Waa haddii uu jiro nikaax isaga kala dhexeeyay dumar kale oo agoon haysta, nikaaxaasna uu halkii shardu Ilaahay uu soo dejiyey uu xalaal ku noqday ee ah in la helo agoon ay shahiideen aabayaasho. Lianna ay agoontu xataa iyo dumarka agoonta haysta xaq bay leeyihiin in la kafaalo qaado, laakiin shard Ilaahay kama dhigin in la guursado si loo kafaalo qaado. Wuxuu kafaalo qaadi karaa ninku isagoo aan guursan xataa, taasina meesha ku jirta. Laakiin haddii uu ka cabsado, wa in khiftum, haddii uu ka cabsado, cadfiga meesha soo geliya, haddii uu ka cabsado in uu nikaaxsado, ma aha nikaax shahwad ku yimi, ma aha nikaax haasaawo ku yimi, ma aha nikaax qurux ku yimi, ma aha nikaaxaas dhan ku yimi. Nikaaxna maxaynu sheegnay? In caqdi uu yahay heshiiska labada qof ka dhexay, khasabna uu noqonayo meher. Haddii ay istaabtaan meherkii uu wada bixinayo, haddii ayna istaaban oo taabasho dhexdooda imanin ama gogol dhexdooda imaninna, ninka meherka haaf kamida uu bixinayo gabadhaa siinaya. Haddii ay u cafidana ay cafin karto maadaama uuna taabanin. Ayadana ay khasab ku tahay baraa'at raxim, baraa'at raxim in ay sugnaanteeda la helo, ayadana ay khasab ku tahay. Dabeetana ay kala dhammaadaan, wa in yatafaraqaa, xataa dalaaq ay isugu imanayaan oo maxaan ku idhaahdaaye ay axkaam badan ka dhalanaysa dhexdooda ma taalo.